Kalluun madoobaha webiga waa mid cunistiisu aad ay u jecel yihiin bulshada ku nool Jowhar iyo deegaanada ku teedsan. Suuq u gaar ah iibintiisa ayuu Jowhar ku leeyahay. Kuwanina waa qaybo ka mid ah kalluumaysatada kalluun madoobaha Jowhar iyo macaamiisheeda oo kala gadanaya kalluunka madow ee webiga. Sidan ayaa loo diyaariyaa ka hor inta aanan la iibin. Mid ka mid ah kawaaleyda suuqa kalluunka madow ayaan kala sheekaystay arrimo la xiriira habsuuqeedka malayga madow ee webiga.
Meelihii biyaha markiis buuxay oo biyaha oo isku shubay ayaan ka keennay hadeertaan.
Ma jiraan wax saameyn ah oo idinku ku yeeshay webiga guritaankiisa?
Saameyn badana aa jirto. Beerihii wax adiga qaar oo malayga hadeertaan hubiga ka soo gaadi jirayaa jirto oo hadeertaan meeshii biyaha oo isku shubay oo ka doonanayaan oo hadeertaanna tabar oy ku tagaan oy hayn qalab oo lagu tago mooto amase baaskiilaa jirto. Waxaasna ma haystaanbo, ma tagi karaan. Intii adiga macnaha isla lugooday.
Laba qayb ayay isugu jiraan kalluumaysatada suuqan ku iibisa kalluunka madow. Qaybtood iyaga ayaa soo daba dabadeedna u iibgeeya, isla markaana suuqan qaybta labaad waxa ay ka wareegsadaan kuwa soo daba dabadeedna iyaga ayaa suuqan ku iibiya. Haddaba Cali Axmed Xasan ayaa isaga ka mid ah kuwa loo keena ee sii iibiya, waxaana uu iiga sheekeynayaa arrimaha ku geedaaman malayga madow.
Waxaan ahay biibotooley ka ganacsata malaayga laga keeno hubiga, maadaama dadka ay u badan yihiin cunista malaayga. Marka waxaa noogu kaliftay malaayga in aan iibino. Dadka hadda oo magaalada ku nool Hirshabeelle waxay u badan yihiin hilibka iyo malaayga. Hadda waxay isticmaalaan malaayga. Malaayga ebel waa laga fahmi jiri, dadka ma isla ka seenin, laakiin hadda jinsiyadaha ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe malaayga munaafacadkiisa aad iyo aad ay u wada fahmeen, cunistiisa si fiican ay u wada fahmeen in uu u fiican yahay kalluunka, in uu fiican yahay malaariyada. Horaa waxaa loo yidhi malaariyada macnaha isdaaweynta waxaa ka fiican ka hortagga. Malaayga wuxuu u fiican yahay malaariyada, waa layska in oo maraq laga cabo, jirkiisa aad u fiican yahay. Hadda dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, Hirshabeelle, waxay u badan yihiin cunista malaayga. Hilibka badanaa dadka maba cunaan. Madaxda gobolka ku nool, dadka odayaasha joogo, waxaa arkaysaa qof la dhahayo hilibka aaduu kuu dhibayaahe, hilibka iska dhaaf, oo cunaayo malaayga.
Maxamed Salaad Muumin waxa uu ka mid yahay milkiilayaasha goobtan lagu iibiyo kalluunka madow, waxaana uu ka codsaday wasaaradda kalluumaysiga iyo xukuumadda Hirshabelle in loo sameeyo kawaan kooxdan kalluumaysatada ah.
Marka waxaanu codsanaynaa dowladda iyo wixii quseeyo arrimaha macnaha wasaaradda in dadkan oo kale wax loo qabto, meel oo wanaagsan oo hadda inta ka sii fiican loo sameeyo si loo taakuleeyo ama wax loogu qabto. Annagana dadkii guriga iska lahayaa nahay, maadaama buduqabe iyo biyoqabe ay isku baahan yihiin. Waxaanu codsanaynaa dadkan xukumaalka inta ay soo raacayso waa arkaysaa malay maanta ay ku qadayso ama ku quraacato ama ku cashayso, waa wax xoolo fiican waaye.
Goobtan waa ciriiri, dayac badan ayaa ka muuqda, waxaana ay u baahnaan lahayd in loo ballaariyo loona ekaysiiyo kawaan kalluumaysi si loo ilaaliyo caafimaad qabka cunaha malay madoobaha.
Suuqa fiiri maanta, suuqa fiiri.
Malayga webiga ayaa la sheegay in uu daawo u yahay cudurrada tiifowga iyo malaariyada, sida ay sheegaan dhakhaatiirta. Haddaba Jowhar ayuu ka sii dhammaanayaa, taasi oo sabab u ah in uu guro webiga Shabeelle. Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.